Ayuu ku soo laabtay isaga oo u jilbo xirtay barashada cilmiga, halka uu markii hore ka tegay isaga oo necab. Nin iska miskiin ah, sawirkiisu aanu ka soo muuqan shabakada Forbes, magaciisana aan lagu sheegin buugaagta. Nin ka mid ah kuwa haddii ay joogaan aan la tirsan, haddii ay maqan yihiinna aan la tibin, ayaa inoo soo saray fadliga Alle imaamka kuwa Ilaahay dadka ugu yeera, ducaad Sheekh Maxamed Mutawala Shacraawi. Maxamed Mutawal al Shacraawi, 1911 1998, waa caalim diimeed iyo wasiirka awqaaf hore ee dalka Masar. Waxaa lagu tiriyaa dadka ugu caansan culimmada micnaha Qur-aanka fasirtay qarnigii 20 aad. Waa nin hadalkar ah, dhegta dhegaystaana aan ka daalaynin. Haddii 146 waa shiikha habdhaqankiisa wanaagsan iyo sheekadiisa saamaynta leh ay isku raaceen malaayiin muslimiin ahi, dhagaha wax dhugta iyo indho arag aan meel kale siinaynin, luqun taagan iyo qalbiyo iimaan uu ka buuxo, carruur iyo ciroole, aqoon-yahan iyo farlaawe, dhammaan waxa ay indhaha ku hayaan kursiga si ay u dhegaystaan murtida iimaaniga ah ee Qur-aanka ku jirta. Waxa uu ugu sheekaynayaa af ay fahmayaan oo fudud. Marka uu hadalka dhammeeyana dhammaan way dhoolacadaynayaan iyaga oo leh Allah, iyaga oo muujinaya fahmidda arrin uu boor ka saarnaa. Tabtaas ayuu cashar ku bixin jiray tobannaan sano. Dhammaan casharadiisna ninkii miskiinka ahaa dheef ayuu ku leeyahay. Cilmigiisu wuu yaraa, balse kuwa liibaanay ayuu ku jiraa. Isagu awal isma aanu lahayn wiilkaagu wabarka, amiirka, ducaadda ha noqdo, keliya in uu diinta barto ayuu rabay. Hase ahaato sidan ayuu dhalay ixsaankiisii, Rabbiga ixsaanka lihina sidaas ayuu ku abaalmariyey. Dhuudhi caso ee leeg, waxba ha sugin in aad maamule ka noqoto shirkad weyn oo haysata malaayiin doolar, kadibna aad ku guulaysato abaalmarinta qofka ugu fiican, kadibna naftaadaas daalan aad ugu sheekayso in aad ka mid tahay dadka guulaysatay. Dhuuracasada liibaanta ka goob maalinkaaga dhexdiisa iyo waxa kugu gadaaman. Naftaada daahiri ama dadka kugu xeeran noloshooda wax ku soo kordhi. Haddii aad gurigaaga kasoo jirmaado adiga oo sad baraha bulshada ka baartidna, aad arki doonta cilmi maanka utoon iyo hadal dhegta u riyaaqada. 147. Ehelkaaga cunno xalaal ah u raadinaya, Eebbe jidkiisa ayaad ku socotaa. Eebbe ayaa ku koryeelay ee qofna ha u ogolaan inuu hoos kuu dhigo. Eebbe hanaankaaga ayuu kugu jecel yahay, qaabka uu doonaba ha u yaallo hanaankaaguye, isaga agtiisana waxa aad ka tahay kuwa liibaanay. Midka indhihiisa laabaya samaan ay raggu dhaayaha daysteenow, dadka fiifacan ayaad ku jirtaa, waxaana aad leedahay nolol qofeed. Mana aha midda aad shirkadaha shaqada kaga raadsanayso ee waa mid ay malaa'igtu qorayso. Malaa'igta agtooda in aad xoolaha xaddo ayay ka neceb yihiin in aad nasabka xaddo. Hambalyo, sharaf ayaad leedahay, waxaana aad ka mid tahay kuwa liibaanay. Kuwaas liibaanay waxaa ka mid ah shaqaale iska miskiin ah, Eebbe ka baqanaya, iskana fadhiya xafiis booraysan, isaga oo si caadiya isaga fadhiya, goobtuna ay tahay goob sawaxan badan, isaguna uu iska muusoonaya, halka kuwa isaga ag fadhiyey ay isku buuqsan yihiin, sawaxankana ay diidan yihiin, qofka yulqanka wadana ay gacanta ku dhigayaan. Isagu waa nin iska qunyar socod ah, waxaana ku xeerana way isgaraacayaan. Qof kasta eber eber soo qaabila wuu u dhoola caddaynayaa, dadka dada ahna wuu u samrayaa. Qofka u yimaada isaga oo weji tubani waxa uu ka tegayaa isaga oo qoslaya. Ninkaas furfurnaantiisa iyo deganaantiisa waxa u dheer boqolaal dhaqan oo ay u taag waayeen in ay dhaqangeliyaan kuwa qoorta ku xirtay tayga, wejigana soo dhaashtay, heer uu irki geliyey qof kasta la kulma, isaga oo isku qarinaya guul ku xariiqan booryare lagu dhejiyey kursiga xafiiskiisa, iyada oo lagu 148 xardhay magaca maamule, isaga oo aan naftiisa xitaa maamuli karin. Ninkaas iska bashaashka ah haddii uu arki lahaa Tony Hsieh, ninkii unkay nidaamka ugu wanaagsan ee shaqada iyo shaqaalaha adduunka, waxa uu ka dhigi lahaa la higsadee dhaqankiisa lagu dhigo shirkadaha ugu waaweyn, maadaama uu ka mid ahaa dadkii liibaanay. Kan ku dibindaabiyeeyey, kan dibna ka qoomameeyey dibindaabiyeyntaada, ku yimi isaga oo ka xun waxa uu sameeyey, shigshigayana, erayadii uu kugula hadli lahaana daydayeh, kadibna aad ku tiri waxaasi dhib ma laha, adiga oo ka yaraynaya in waxaas oo dhan uu taxo, cudurdaarkiina aad adiguba u samaysay, kadibna sheekadii aad u rogtay adiga oo xaalkiisa waraysanaya, kadibna in aadan ku likaacoonaynin uu wejigaaga ka dareemo, dabadeed uu xasilo isaga oo yaqiinsanaya in aad cafiday. Bartaad marka aad taagan tahay, waxa aad ka mid tahay kuwa liibaanay. Cafintuna waa liibaan. Cafiska lidigiisa ayay ku dhacaan dagaalada nafsiga ah iyo kuwa basharkuba. Cafiska lidigiisa oo qura ayaa ku filan Ibliis iyo tafirtiisa. Cafisku waa ganacsiga qalbiga. Cafisku waxa uu soo afmeerayaa hantida carada iyo wixii uu u qaadan lahaa utinta. Waan kuugu hambalyaynayaa dun wanaagsanaantaada, oo qofkii ruux cafiyaa amiir ayuu noqdaa. Qofka sunne ka mid ah sunnooyinka nebigii la doortay noolaynayow, intaas yar ayaad dadka kaga soocan tahay. Waxa aad leedahay ajar la mid ah ajarka Tony Hsieh 19732020. Waxa uu ahaa ganacsade internetka ka shaqaysta. Taariikhda intaan wax ka badan ma helin. 149 ay heleen 50 saxaabadii suubanaha ka mid ahi ee intaas u sheeg marka ay ku dhahaan maxaad gashaa. Dheh kelmad kasta oo wanaagsan, waxa aad ku noqonaysaa kuwa liibaanay. Eebbe xaggiisa ayuu hadalka wanaagsani aadaa. Hawraarihii Nebi Muuse ka fakisay dilkii Fircoon uu la maaganaa, ha dilin, waxaa laga yaabaa in uu ina anfaco ama aynu ubad ka dhigano. Ask your spelling or three different keywords. Ay noqdeen jaantaarogan. Yuusuf hadilana iyaduna waxa ay ahayd weedh kale oo ay ku badbaadeen ummad macaluul u dhiman rabtay. Nebi Ciise hal kelamad ayuunbuu haa, furaha jannaduna waa uun hal kalimo.
Naarta geliddeeda hal kelmad ayaa u sabab ah. Eebe jaangoyntiisu waa hal kelmad. Weeruhu waa kaah, salkooduna wuu sugan yahay, faracooduna samada ayuu gaaraa. Xanta iskaga tag. Qof dayn lagu leeyahay ka bixi. Darbijiifka quudi. Labada gacmood ee waalidkaaga dhunko. Ilmahaaga anshax wanaagsan bar. Qoyskaaga farxad u noqo. Booqo qof bukaan ah. Rajayda guryahooda si deggan uga dhex hadal. Dharkaaga qayb ka mid ah sadaqayso. Salaada subax tuko. Eebe in badan xus, jannadana guri ka dhiso. Intaasi ma aha baaq heshiisiin ah, ee waa baaq sadcaal, qofkii camal fala dhuuracasa in leeg oo khayr ahi wuu arkeeyaa. 150 wabarka yididiilada. Suraaqow, ka waran haddii aad xirato cunaabida Kisra? Waa oraah yididiilo midda ugu weyn ee taariikhda lagu sheego. Waa weedh iyada darteeda taariikhdu ay isku beddeshay. Waxa ubuucda ku sidataa awoodda aan itaal lala barbardhiga lahayn, awoodda Ilaahay, iyada ayaana itaal inoogu filan. Qofkii yidhi qoodh iyo xeroe, goorta uu dhahayay awood maadi ahi kama ay muuqan, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa Ilaahay ha yeeloe. Waxa uu ku jiray xaaladihii uu ugu taagta yaraa iyo weyihiisa ugu imtixaanka badnaa. Waa muhaajir gurigiisa laga eryaday oo la buriyey, dhiiggiisana la banaystay. 100 halaad ayaa madaxiisa la duldhigay, waxaana wacad lagu maray in la siinayo qofkii raq ama ruux mid uun ku keena. Waxa uu soo tafaxaytay 100kaas halaad fardafuul ka mid ah tolkiisa. Suraaqa ibnu Maalik waa nin joog dheer, jir weyn, raad yaqaan ah, u adkaysan og dhibaatada jidka taala. Intaas ay u dheer tahay inuu yahay nin garaad badan oo murtimaal ah, geenyo orod iyo adkaysi looga harayna wata. Suraaqa waxaa martay cambuur bireedkiisii, uu hubkiisa ayuuna halabsaday, geenyadiisii ayuuna heenseeyey. Kadib ayuu ku dhaqaaqay inuu nebiga raadguro si uu gacanta ugu soo dhigo inta aanu qof kale uga hormarin. Cagta ayuuna furay isaga oo dhulkii ku gaaf wareegaya. Waxaa yar kadib waxaa simbariirxatay geenyadiisii, duudkeedana wuu ka soo dhacay, arrinkaasna ayuu baasaystay. Wuu istaajiyey markii uu dhaqaaqi 151 maagayna mar kale ayay simbariirxatay, basaysigii ayaana ku kordhay. Waxa uu isyiri bal iska laabo, markii uu laabo maagayba nebigii ayuu arkay, wuu u gacan haadiyey isaga oo raba in uu dilo, hase ahaatoe gacmihii ayaa qalalay oo dhaqdhaqaagiiba diiday. Waxa uu arkay qoobabka faraskiisa oo dhulka sii gelaya, iyada oo habaas badani uu ka soo baxay lugaha faraska dhexdooda, faraskii ayuuna riixay, waaba sidii buur sugan oo aan dhaqaaqayn. Qof uu gargaar weydiisto oo aan nebiga ahayn wuu waayey. Cod sare ayuu ku yidhi, labada nimow, rabbigiina ii barya si uu dhulka iiga bixiyo gomadaha faraskayga, anigana waa igu ballan weerarka in aan idinka joojiyaa. Nebigii runta badnaa ee la rumaysanayay ayaa Ilaahay barayay, faraskiina Ilaahay ayaa u bixiyey. Si degan ayuu u socday. Ballankii ayuu ka baxay. Faraskii ayuu dhankooda u sii daayey si uu u soo qabto, wuuna u dhowaaday heer isaga iyo iyaga aanu u dhexaynin faras dherarkiisa in la eg wax aan ka badnayni. Mar kale ayuu faraskiisa sidii noqday, gomadaha ayuu dhulka la galay, markaasuu ogaaday in uu ceyrsanayo nebi la ilaaliyey. Waxa uu ku qayliyey haddana, Maxamed iyo saaxiibkiiyow, hubkayga, sahaydayda iyo alaabta aan wataba qaata, waxaa igu ballan ah mar kale in aanan idin soo aadin, dadka soo socdana aan idinka celiyo, tolkiinnuna waxa ay madaxiina dulsaareen 100 halaad oo cascas, waxaana la siinayaa qofka idin soo qabta. Ballan iga qaad Maxamedow, haddii uu diinkaaga kor noqdo in aad ikaraamaynaysid. Mustafe waxa uu 152 yidhi, ka waran Suraaqow haddii aad marato cunaabiga Kisra? Suraaqa ayaa yidhi isaga oo yaaban, Kisra ayo? Ma Kisra ibnu Hurmuskii boqorka Faarisaha? Nebiga ayaa yidhi, haa, isaga ayaan u jeedaa. Suraaqa, Maxamedow, ma waxa aad ii yaboohaysaa jijimaha Kisra, adiga oo naftaada la baxsanaya oo firxad ah? Laakiin Maxamedow, adigu nin been sheegaya ma tihid, ee arrinkaas meel iigu qor. Nebigu Abuubarkaru Sidiiq ayuu eegay, waxa uuna ku yidhi, u qor. Sidiiq ayaa u qoray, wuuna siiyey. Ballankaas uu nebiga Suraaqa u qoray waxa uu ka turjumayay in nebigu uu Madiine tegi doono isaga oo badqaba, dowlad iyo ciidan uu dhidibada u taagi doono, ciidankaasina uu furan doono dalal badan ilaa uu kala diriro dowladda ugu awoodda badnayd adduunka xilligaas ee Faris, boqortooyadana uu ka faramaroorsan doono mid ka mid ah boqorrada adduunka kuwa ugu awoodda badan uguna arxanka daran oo ah Kisraa. Xitaa awoodda ciidankaasi ay gaari doonto in Kisra dharka uu isku qurxinayay ay soo qaniimaystaan, taajkiisa laga sameeyey jawharta, dharkiisa lagu dheehay dunta dahabka ka samaysan, cunaabiyadiisa lagu dhoobay jawharta iyo jijimihiisa marlaaragga ah. Maxay tahay awooddaas nebiga ka dhigtay isaga oo ku jira maamalihiisii ugu dhibka badanaa, nin reer miyi ah, inuu u yabooho marashada cunaabiyada boqorrada adduunyada ka ugu weyn? Waa ballanqaadka Alleh. Eebbaha ogaalka badan ayaa u yaboohay nebigiisa in farriintiisu ay guulaysanayso, ayna ka kor noqonayso 153 dowladaha caalamka kuwooda ugu awoodda badan. Tabtaas ayuu ahaa ballanku. Uma uu baahnayna ballankaasi sabab maadi ah oo la taaban karo, ama goor cayiman, ama mucjiso aan hore loo arag oo nebiga uu hore u ogaa. Keliya waa amar uu Allaha awoodda badani siiyey nebigiisa uu jeclaa, kaas oo ah in sabab kasta uu ka dhigto hijrada. Waxa ay diyaarsadeen laba gaadiid, isaga iyo saaxibkiina way isqariyeen, qof haga ayayna samaysteen, waxa ayna mareen jid Madiine genaya oo aan ahayn kan dadku ay maraan. Nebigu waxa uu cuskaday ballankaas uu rabbigiisa ka helay, waxa uu ka dhigtay tamar yididiilada soo saarta si uu ugu garaaco alhumooyinka iyo shidada ka soo horbaxda. Dhacdada Suraaqa maalmo ka hor, nebiga suuban waxa ay isku qariyeen isaga iyo saaxiibkii Sidiiq godkii Qaaru Sawr.
Gaalada Quraysh ayaa seefahooda ka soo daba qaatay, iyaga oo talo ku goostay in ay qudha ka jaraan ilaa ay kasoo gaareen afaafka godka. Sadiiq wuu ooyey isaga oo u baqanay gacalihiisa, dhegta ayuu ugu hamhamay, waxa uuna ku yidhi, mid iyaga ka mid ahi haddii uu cagihiisa hoostooda soo eegi lahaa wuu ina arki lahaa. Nebiga ayaa ku yidhi, maxaad u malaynaysaa xaalka laba uu Eebe saddexeeyo? Ha murugin, Eebe ayaa inala jire. Nebiga ayaa sidaa yidhi isaga oo ballanqaadka Eebe ku kalsoon, ballanqaad keliya. Lama ogeysiin in kadinka godka ay taalo mucjiso Ilaahay oo iyaga iyo gaalada kala teedaysaa. Rabbigiisa ma uu weydiin sida uu ugu gargaarayo, xitaa isagu isma uu weydiin. Waxaa ku filan yabooha Ilaahay uu u yaboohay, yaboohaas ayuu rajo ka helay, saaxiibkiina rajada wuu ku beeray. Eebe ayaa ciidamo abaabulan ku taageeray. Waxaa la sheegay in 154 caaracaaro ay godka afkiisa guri ka samaysatay, gaaladiina ay iska laabteen. Arrinka layaabka lihi waxa weeye yaboohii nebiga uu siiyey Suraaqa in aanu rumoobin intii uu nebigu noolaa. Abubakar Sidiiq oo dhacdada goobjoog u ahaana ma uu noolayn. Balse muslimiintu waxa ay furteen cariga Faris waayihii Cumar ibnu Khadaab, goortaas oo Suraaqa uu ahaa duq gaboobay oo muslim ah. Eebe waxa uu yabooho qofkii rumaysta ee aamina wuu helayaa. Halkan marka aan joogo waxa aan ka hadlayaa nebiga oo yididiilooday helidda ballanqaad goorta la helayo uusan goobjoog u ahayn. Waxaa loo keenay qaniimooyinka Faris. Waxaa ku dhex jiray qaniimooyinkaas labiskii Kisra ibnu Hurmus. Cumar waxa uu u yeeray Suraaqa, waxa uuna u xiray qamiiskii Kisra, kabihiisa, seeftiisana wuu u garbogeliyey, madaxana taajkiisa ayuu u saaray, waxaana uu u xiray culaabidiisa, waxa uuna yidhi, Allahu akbar. Waa arrinkii ay inoo yabooheen Eebe iyo rasuulkiisu. Waxaa mahad leh Rabbigii ka soo qaaday Kisrihii dhihi jiray, anigu waxa aan ahay dadka rabbigooda, kadibna u xiray Suraaqa ibnu Maalik oo reer miyiga reer Jadla ahaa. Dabadeed Suraaqa faras ayuu fuulay, magaalada Madiine ayuuna ku soo wareegay, isaga oo dharkii ku xaragoonaya, dadkuna gadaashiisa ay socdaan. Ilaahay waa uun Alle, yaboohyadiisuna way sugan yihiin oo isma dooriyaan. Adduunyadu in ay ciribtiranto ayaa Ilaahay agtiisa uga sahlan in uu baajiyo ballan uu muuminiinta siiyey. Hase ahaatee inagu ballamada Ilaahay miyaynu ula dhaqanay sida uu ula dhaqmay macallinkeenna? Eebbe yaboohyadiisa ma inagu soo dhacaan marka uu xaalku inagu xun yahay? Mise waxa 155 aynu bilownaa tawaawac iyo caro aynu qadarka u caraysanahay marka aynu la kulanno imtixaanka ugu horreeya, inagu oo yabooha Ilaahay ilowsan? Godka rajada maalmihii ayaa wareegay, nebiga ayaa unkay dowlad ciidan leh, magaalada Madiinana saldhig ayuu ka dhigtay. Marka uu Maka ka soo cararay isaga oo isqarinaya, saaxiibkiisa Sidiiqna uu la jiro, wax yar uun kadib waxa uu bilaabay in gaalada Quraysh uu kala hor yimaado dagaallo ay qaadayaan isaga iyo asxaabtiisu. Duulaamadii ayaa isxigxigay, inta badanna muslimiinta ayaa ku guulaysanayay. Waxaa la gaaray dagaalkiisa isbahaysiga ee Axsaab, Khandaq. Waa marka Qurayshi ay go'aansadeen in ay godoomiyaan magaalada nebiga suuban, iyaga oo isbahaysi kula jira qabiilo kale oo badan. Waxa ay isu keeneen ciidan kor u dhaafaya tobaneeyo kun oo dagaalyahano ah. Huguntaasi dhanka Madiine ayay soo aadeen si ay u godoomiyaan. Sida inagaba mararka qaar adduunyadu ay inoo godoominayso heer ay ina qariso, duruufaha ayaa inagu kaltama iyaga oo inaga soo horjeeda si ay u imtixaanaan duruufuhu heerka rumaynteenna, wacadka Ilaahay uu gaarsiisan yahay. Nebigii warkii ayaa soo gaaray, asxaabtiisa ayuu la fariistay isaga oo arrintaas kala shawraya, waxaana ay isugu jireen muhaajiriin, ansaar iyo cajam oo aan carab ahayn. 156 dadka cajamta ahaa waxaa ku jiray saxaabi la oran jiray Salmaan Al-Faarisi. Faris ayuu ka soo sadcaalay isaga oo baadigoobaya diinta xaqa ah, kadib markii uu arkay in tolkiisa ay dabka caabudaan. Waxa uu la dhaqmay intii aanu islaamka imaan ka hor Yahuudda, Nasaarada iyo Majuusiyadda. Isaga oo la jira mid ka mid ah culimadii Nasaarada ayuu u dardaaramay inta uusan dhiman ka hor inuu u hayaamo dhulka Carabta, maadaama iyaga laga soo dhex saari doono nebi ku dhegan diintii Nebi Ibraahim. Arrinkii safarka inta uu ku jiray ayuu nin Yahuudi ah oo Madiine jooga sidii addoon u iibsaday. Marka uu nebigu Madiine usoo haajiray, Salmaan waxa uu qaatay diinta Islaamka, waaba diinka uu baadigoobayeye. Goor asxaabtu ay ka showrayaan arrinka godoominta Madiine ayaa Salmaan Al-Faarisi nebiga usoo jeediyey inuu god qodo, waxa uuna yidhi, markii aanu Faris joognay god ayaanu qodan jirnay. Quraysh iyo xulufadeedii way diyaar garoobeen ciidamadii tobaneeyada kun kor u dhaafayay. Halka ciidanka muslimiinta ee Madiina jooga tiradoodu aysan dhaafaynin 3000 oo keliya. 3000 oo keli ahi isma hortaagi karaan 10,000 oo ciidan ah. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah god in la qodo si loogu fogaado tobaneeyadaas kun in ay halmar weerar soo qaadaan. Nebiga iyo saxaabadiisu waxa ay talo ku gaareen in ay god ka qodaan waqooyiga magaalada Madiina, halka magaalada barigeeda iyo galbeedkeeda ay ku yaalaan buuro dhaadheeri. Koonfurta magaalada waxaa degan Yuhuudda Bani Qurayda oo nebiga ayay boqortooyo dabcaabud ah oo jiri jirtay islaamka ka hor oo hadda dhulkooda loogu yeero Iiraan. 157 heshiis kula jireen. Mar ay saxaabadu qodayeen godkii ayaa waxaa soo gaaray warar sheegaya in Bani Qurayda ay ballanka ka baxeen, Qurayshna ay xulufo la noqdeen. Koonfurta magaalada ayaa haddana dhabarjab ku noqotay muuminiinta. Munaafiqiintii waxa ay bilaabeen in ay safafka muslimiinta ka baxaan, iyaga oo marmarsiinyo ka dhiganaya in guryahoodu ay dayacan yihiin. Waxaa soo degtay aayadda odhanaysa, guryahoodu ma dayacna ee keliya waxa ay doonayaan in ay dagaalka ka cararaan. Mashaqadaas oo idili waxa ay ku dhacaysaa uumiyaha axadkii ugu sharafta badnaa, xabiibkeenna ayay ku dhacaysaa. Dadkii la jiray oo doorarka ummadan ka mid ah, dadkii diinta uu u horumaray ayay ku.